يا أيها السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن، ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان. وإذا تنازع عالمان فدعهما للشرع لا للظلم والعدوان. لا تنتصر للنفس أو لمعظم من غير ما دين ولا برهان، فالكل آت في القيامة وحده والحكم لله العظيم الشان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigii koowaad, qaybtii labaad, silsiladii loogu magac daray ama ciwaan looga dhigay "Idaa curifa asabab batala alcajab". Silsiladan labada qaybood ka kooban ama labada masaar ka kooban waxay daba socotaa munaadaradii aan dalbaday ee aan ka dalbaday Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi in uu u soo fadhiisto oo gogol cilmigii ku soo dhowaado, laakiin sidaan horeba tilmaamay diiday ama daadafeeyey siyaabo kala duwan, inuu gogol cilmi yimaadana ka warwareegay ama ka meeraalaystay. Silsiladan maadaama albaabkaasi uu xidhmay, iyadoo sidaan horeba u tilmaamay fadhiyo hore duruq kala duwan oo fara badan aan la soo maray Sheekh Barbaraawi iyo daa'ifadiisa sidii masaa'ishan ama masaladan aynu ka warrami doono cilmiyan loo cilaajin lahaa, laakiin duruqdii oo dhani ay awdmeen ama ay diideen oo si cad u diiday Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi. Kadib intaasi markay dhacday, waxaa lagama maarmaan noqotay in silsiladan la magac baxday "Idaa curifa asabab batal alcajab" inaan majaalista caqido, majaalistaasoo yeelanaysa laba wado ama laba masaar, laba qismi noqonaysa. Qismi ka waran aan ka warramayo sababta ay munaadarada u diidan yihiin iyo taariikhdii aan la soo maray si masaladan iyo masaa'isha la midka ah xal cilmiya looga gaadho, iyo taariikhda iyagu leeyihiin iyo waxa ay yihiin. Masaar waa masaarka. Masaarka labaad waa masaarka isaguna ka hadlaya mas'alada laysku hayo ama ciwaanka farciga uu noqonayo aniga iyo Sheikh Cabdalla Albarbaraawi maxaanu isku haynaa, ama masaladan hawshu ay ka kacday ee social mediaha aadka iyo aadka loogu falanqeeyey, masaladu maxay tahay? Masaladaas ayaan insha Allahu tacaala ka warrami doonaa. Masaladani waa masalada kicisay fadhiyadan, waa masalada keentay hadallada hawada laysu marinayey. Waxaa isweydiin leh oo majaalistan sababta loo caqidaynaba ah, maxay uga cararayaan ama u diidayaan masaladan si cilmiya in waxaweeye loo niqaasho? Sababtu waa basiid, insha Allahu tacaala gunaanadkana waan ku sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Asaaska jamaacadoodan ama ururkoodan ayaa wuxuu ku salaysan yahay ama wada joogooda wuxuu ku xidhan yahay masaladan, oo masaladan si cilmiya haddii loo faydo waxay isleeyihiin ama malaynayaan in ururkoodaasi aanu u jiri doonin. Thaani shay, masalada oo waadixa oo labsiba aanu ku jirin. Thaali shay, munaadaradu waxay wadataa haaliban su'aal iyo jawaab, oo qofkii iskama hadli karo, siduu doono iskama hadli karo, su'aale ayaa la weydiinaya. Su'aalahaas ayaa laga yaabaa inuu soo oodmo, oodankaa uu soo oodmaana inay xaqaa'iq badan atbaacda iyo dadka la hayo inay u ifiso waxyaabo badan oo marka hore laga qarinayo.
Asbaabtaasaa ugu muuqasho badan ka cararkan faraha badan ay ka cararayaan masaladan in la niqaasho. Insha Allahu tacaala masaladan aniga iyo Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi aan isku hayno, usluubka aan uga hadli doono ama xalaqaadkii hore aan uga hadlay wuxuu noqonayaa usluub dhinacna cilmi ah, fii nafsi alwaqti ay la socoto usluub shiddo ah. Waa laga yaabaa dadka fudalada qaarkood in ay mulaaxadeeyaan oo usluubka xoogaa shiddadu ay ku jirto mararka qaarkood in dadka qaarkood ay yaro dhibsadaan, laakiin qaabkaan ula hadlayo qoladan aniga aqaana, qaabkaan ula hadlayo aniga aqaana. Bukhaari raximahullah saxiixiisa wuxuu mucallaq kaga soo wariyey Cali bn Abi Taalib, Ibnu Cabaas laftiisa ka sugnaatay inay yidhaahdeen: xadithu nnaasa bima yacrifuun, dadku waxay garanayaan u sheega, dadku waxay garanayaan u sheega. Hadday hadal noqoto iyo hadday usluub tahay labadaba way shamlinaysaa. Idan usluubka shiddada ayay yaqaanaan, usluubka shiddada ayay wax ku fahmaan. Liinka waxaa laga yaabaa inay wax kalaba u yaqaanaanoo dacfi iyo daca iyo wax la mida inay u yaqaanaan. Marka usluubka ay fahmi karayaan ee xalka soo dhoweynaya waa usluubka nooca shiddada ay la socoto. Liinka iyo shiddaduna sideedaba waa laba usluub oo nusxiga cid loo nasteexaynaya loo isticmaalo. Asalna waxaa ah liinka, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Ha yeeshee usluubka shiddada laftiisa haddii ay xaaja keento ama la dareemo inay baahi jirto shiddo in la isticmaalo, waa usluub haabit ah oo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xadiiska Muslim saxiixiisa ku soo saaray, xadiidu Jaabir ibni Cabdillaah, wuxuu leeyahay Jaabir: rasuulku sala allahu calayh wasalam kaana idaa khataba axmarat caynaah wacalaa sawtuhu washtadda qadabuhu xataa kaannahu mundiru jeyshin yaquulu sabaxakum wamasaakum. Wuxuu leeyahay Jaabir, rasuulku sala allah alay slam haddii uu khudbadeeyo wuxuu ahaa miday indhuhu casaadaan oo codkiisuna uu noqdo cod qaylo oo kale kor loo qaadayo, cadhadiisuna way muuqan jirtay oo cadha ka muuqan jirtay. Isagu waxaabaad moodaysay buu leeyahay inuu ciidan ka digayo, ciidan duulaan ah oo soo socda inuu ka digayo. Marka usluubka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Jaabir ku sifaynayo waa usluub shidda xagga malaamixda iyo qabasaatulwajhi iyo irtifaacu sawt laga qaadan karayo in waqtiyada qaarkood loo baahan karayo. Xagga lafdiga la isticmaalaya laftiisa, nebigu sala allahu caleyh wasalam saxaabigii Abu Sanaabil markii uu masale ku khaldamay, kadaba Abu Sanaabil baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo ahlulxijaaz ay culimmada qaarkood yidhahdaan kadibka khata ay ku itlaaqaan. Waxaa kaloo la mid ah nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ninkii uu ku yidhi bi'sa khatiibu alqawmi ant, ninkii magaca alle iyo magaca rasuulka sala allahu alay wasalam damiirka u wada celiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qolo mid u khudbadeeyay adigaa ugu xun. Waxaa la mida bi'sa akhulcashiira, nebigu sala allahu caleyh wasalam ninkii u yimid ee markii uu soo qaabilayna nebigu hadalka uu yidhi qolo ama qolo tol ah kii ugu xumaa weeyaan, ama bi'sa akhulcashiira ama ibnulcashiira. Hadal adag weeye. Nebigu sala allahu aley wasalam lafdi adag ayuu ninkaa u isticmaalay. Marka arrinkaa waxaan u tadaruqaynaa ama u tilmaamaynaa dadka qaarkood oo qoladan aan aqoonin ayaa waxaa laga yaabaa in uu is yidhaahdo hadalka in loo dabciyaa mala fiicnaan lahayd. Marka taasiilka masaladaas waxa weeye shidada iyo liinku labaduba waa laba usluub oo haabita oo sharcan sugan oo la isticmaali karayo in dacwada lagu guto markii loo baahdo. Asalkuna waxa weeye waa liinka. Bale waxaa laga yaabaa culimmadu tilmaameen in liinku mararka qaarkood uu fasaadba keenaba, inuu fasahaad keenaba ayaa suuragal ah. Marka isticmaalu lshida fi dacwa ila Allahi caza wajal wa fi linkaari mabniyun cala almaslaxa wujuudan wacadaman. Haddii maslaxadu ku jirto waa la isticmaali karaa, ama lafdiga ha noqoto ama ha noqoto qofka wejigiisa iyo hadalkiisa iyo cadhada ka muuqata ha noqoto, waa arrin la isticmaali karayo. Waxaan doonaya inaan tilmaamo arrintaanoo sii taakiidinaya Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo macruuf ku ah Inuu rifqi u samayn jiray maca ahlilbidac iyo dadka munxarifiinta ah. Usluubkiisa asalkii haalibka uu ahaa inuu waxa weeye alfaadiisuna ay ahayd alfaad degan oo aan lahayn waxa weeyaan jarxi aan lahayn isticmaali jiray. Inkastoo guud ahaan lagu sifeeyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu masaa'isha tanaawulayo in xidda ay ku iman jirtay wakhtiyada qaarkood, ayaa wuxuu tilmaamayaa maalan wakhtiyada qaarkood alfaad laga yaabo isticmaalkeedu inay naadir tahay wakhtiyada qaarkood, in qof shiikho ahlulcilmiya uu cid ku itlaaqo inuu mararka qaarkood uu isticmaali jiray. Maalan ninkii la odhan jiray Ibnu Mutahir Alxilli ee kitaabka Minhaaj Alkaraama fi Macrifati Alimaama alifay, nin shiici oo raafidi ah, ayaa markii uu Sheikhulislaam uu radinayey kitaabkana uu alifay Minhaaju Sunnaha ee uu ku radinayo Minhaaj Alkaraama, ayaa wuxuu odhanayaa muqadimadiisa marka uu bilaabayo ayuu wuxuu odhanaya: wahuwa khaliiqun bian yusama Minhaaj Annadaama. Kitaabka uu Minhaajulkaraama u bixiyey wuxuu mudan yahay in lagu magacaabo minhaajkii nadaamada iyo tiiraanyada. Kama ana man iddaca alطahaarata wahuwa min aladiina lam yurid illahu an yutahira quluubahum bal min ahli aljibti waltaaquuti walnifaaq kana wasfuhu bilnajaasati waltakdiiri awlaa min wasfihi. Wuxuu leeyahay sida ka tahaarada sheegtay oo Ibnulmutahir baa la odhan jiray ninka ee ka sheegtay tahaarada, kaasoo weliba ah min aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum, ka mida kuwii Ilaahay aanu doonin quluubtooda inuu tahiro, bal inuu ahlu tahaaro yahay ah min ahli ljibti waltaaquuti walnifaaq, nifaaqa iyo taaquutka iyo jibtiga ehel u ah. Wa kaana wasfuhu bilnajaasati waltakdiiri awlaa min wasfihi biahaara. In Ibnunajaasa la yidhaahdo ayuu ka mudan yahay Ibnulmutahir in la yidhaahdo. Hada runtii aad iyo aad u adag. Kama warramayo Ibnulmutahir ayay la mid yihiin qolahadoodin ma tilmaamaya, ka ta'siili lmas'alan ka warramaya. Ikhtizaalkuna waa nooc ku tusaya suu'u lqasdi, qofku intuu hadal ku hadlo hadalkii siyaaqiisa in yar intuu ka goosto inuu intaa nashriyo oo uu yidhaahdo waxaasaana lagu sifeeyey ama waxaasaana lagu yidhi, waa usluub sayi'a weeye. Isla kitaabka waxa uu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Ibnu Mutahir isagoo sheegaya ama raafidada sheegaya, markuu khusacbilaadkoodii uu ka yaabay iyo waxay daliil ka dhiganayaan iyo wuxuusay u liitaan, ayaa marka uu ku daalo oo aad dareemaysa usluubku inuu yahay usluub qof ka daalay ama dhibsanaya nimankan waxay xujaj ka dhiganayaan iyo waxay sheeganayaan, buu wuxuu odhanayaa: waalcaamatu macduuruuna fii qowlihim alraafidiyu ximaaru lyahuudiy. Wuxuu yidhi caamadu cudurdaar bay ku leeyihiin marka ay yidhaahdaan, ay ku sifeeyaan, ay yidhaahdaan raafidadu waa dameerkii Yuhuudda, dameerkii Yuhuuddu kori jireen weeyaan. Hadalka noocaasi waa hadal ay macduuriin ku yihiin, sababta oo ah nimankani in waxaa lagu sifeeyo way istaahilaan. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa maruu isna radinayay hadal ay ka yidhaahdeen Abubakar radia allahu tacaala canhu, ay ammaaneen ahlu ridihi Yamaama, ayaa wuxuu odhanayaa: والجواب بعد أن يقال الله أكبر على هؤلاء المرتدين المفترين أتباع المرتدين الذين برزوا بمعاداة الله ورسوله وكتابه ودينه ومرقوا من الإسلام ونبذوه وراء ظهورهم وشاقوا الله ورسوله وعباده المؤمنين وتولوا أهل الردة والنفاق، فإن هذا الفصل وأمثاله من كلامهم يحقق أن هؤلاء القوم المتعصبين على الصديق رضي الله عنه وحزبه من أصولهم من جنس المرتدين الكفار كالمرتدين الذين قاتلهم الصديق رضي الله تعالى عنه. كل هذا وألفاظ xitaa xukmi biridda laga qaadanayo, maca ana Sheikh alislaam la yaqaano inaanu raafidada cawaamtooda inaanu gaalaysiin oo uu waxa weeyaan nusuus badan uu leeyahay, haddana hadalka adag ee xitaa riddada uu ka cabirayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaan uga jeedaa kullu hada waa usluub la isticmaalo. Masalada haddaan intaa ku dhaafo, masalada labaad ee aan u gelaye iyaduna tamhiid noqon karaya waxa weeye usuusha cilmiga iyo mubaaxasada iyo munaadarada kama mid aha in furuuc lagu wakhti layskaga lumiyo iyo axkaamta dadka la xukumayo in wakhti layskaga lumiyo qabla ta'siili alusuul, iyadoo aan usuushii iyo axkaamtii aan la caddayn ama aan laysku waafaqin ama aan meel laysla saarin. Cilmigu wuxuu u qaybsamaa usuul iyo furuuc. Marka usuushii adoon dabdin Oo aan meel la saarin oo aan munaadaradii labada daraf aanay isku waafaqin inaad u daadegto furuucdii, iyaduna waa khalal cilmiya weeye. Marka qofku waa inuu si xukunkii uu dadka saarayey iyo xukunkii uu masalada ka qaadanayay si ay u sugnaato xukun saa'iba uu noqdo, waa inuu usuusha marka hore ictinaa ku sameeyo, dabdiya. In badanna waxyaabaha munaadaraadka ama munaaqashaadka ka qaada barakada ama laisla fahmi waayo waa in iqraaq lagu sameeyo furuuc iyadoo usuushii la dabdin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah masalada isagoo caddaynaya wuxuu leeyahay, wuxuu ku tilmaamaa Majmuucu Fataawaha iyo Minhaaj Sunnaha labadaba wuu ku tilmaamaa. Waxaan u tilmaamayaa si uu u dabdiyo marka uu munaadaraadka dadkan uu la gelayo, intaanu munaadaro la gelin inuu usuusha caddeeyo. Walidaalika Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu ka mid yahay a'immada ugu muuqashada badan xagga ta'siilinta masaa'isha iyo usluubka xiwaarka iyo munaadarada. Wuxuu leeyahay: laabudda an yakuuna maca alinsaani usuulun kuliya yuraddu ilayhi aljus'iyaat liyatakalama bicilmin wacadl, uma yacrifu aljus'iyaati kayfa waqacat. Wuxuu leeyahay waxaa lagama maarmaana qofka la jirkiisa inay jiraan usuul, usuushaasoo kuliyaad ah oo jus'iyaadka iyo furuucda loo soo celiyo. Marka farac laysku khilaafo, usuul loo soo celiya waa inay jirto. Maxaa dhacaya hadduu sidaa sameeyo? Liyatakalama bicilmin wacadl, wuxuu ku hadlayaa cilmi iyo cadaalad. Kadibna wuxuu garanayaa jus'iyaadku siday u dhacday. Yacni haddaynu mithaal bixinno, qof ayayna waxaynu ku haysannaa maalan inuu ku dhacay inuu muslimiinta gaalaysiinayo, dunuubta iyo macaasida aan kufriga gaadhsiisnayn inuu dadka ku gaalaysiinayo. Intaynaan isaga isula degin oo isaga asal ka dhigin, shakhsigan imika yimid aynaan asal ka dhigin, waxaa muhima marka hore in dadka dunuubta iyo macaasida lagu gaalaysiiyaa xukunkeedu waa maxay. Taa xukunkeeda marka la sugo ayaa waxaa farac noqonaya oo jus'iyo noqonaya tatbiiqu hada alxukm calaa hada shakhs. Qofkan in lagu dabaqo, lagu dejiyo xukunkan ayaa farac noqonaya. Qofku marka hadduu sidaa yeelo, marka hore usuusha uu taago, kadibna furuucda usoo daadego, cilmi iyo cadaalad ayuu ku hadlayaa. Wailaa fayabqa fi kadibin wajahlin fi ljus'iyaat wajahlin wadulmin fi lkuliyaat, fayatawalladu fasaadun cadiim, buu leeyahy sheikhu raximahullah. Hadduu sidaa yeeli waayo, wuxuu ku baaqi ahaanayaa been iyo jahli jus'iyaadkii uu kaga sugnaado, iyo jahli iyo dulmi uu kaga sugnaado kuliyaadkii, waxaana ka dhasha fasaad aad iyo aad u weyn. Qodobkaana inaan baraarujiya waa muhim, waa lagama maarmaan, sababta oo ah masaladan aynu ka hadlayno haddaan la tafsiilin oo la qaabayn oo jus'iyaad iyo usuul loo kala samaynin oo lagu celceliyo uun hebel baa khaldamay iyo hebel baa mubtadica iyo hebel baa salafi ah, ma soo afjarmayso masaladu. Qodob kalean baraarujinaya waxa weeye mafhuum alxuja wa bayaan aladila asharciya wa bayaanu tanqiix almanaat. Qadaayad baa muhima jiddan. Masaa-ishan markay soo baxeen ama munaadarada aan dalbaday ama liqaa'aat muqtadab ah kelmada aan ka idhi oo aan tilmaamay nimankani inaanay xujo haysan, inaanay xujo sheegin. Weliba hadalkaygii ugu dambeeyey ee doodan kiciyey waxaan iyaguna may sheegin xujo diidaysa suuradii masaladaan sheegay, anna ma ogi. Ayaa qaarkood waxay tilmaameen ama ay la yaabeen hadalkayga noocaasoo ay yidhaahdeen: sidee baanaan xujo u sheegin? Dhowr iyo 20 sannadood waxaanu akhriyeynay, miyaanay xujo ahayn? Haddaba waxaa muhima la isweydiiyo, maxaa xujo ah? Markeebaa la odhanayaa qofkaasi xujuu sheegay, dacwadiisa iyo sheegashadiisa daliil u ah? Goormaa la odhanayaa? Goormaase la odhanayaa haba ku celceliyee, waxa uu sheegay xujo ma aha? Anugu hadalkayga ammaan odhan maydaan hadlin, waad hadasheen, in badan baad hadlayseen, laakiin waxaan xujo maydaan sheegin. Farqi baana u dhexeeya maydaan hadlin oo intaaba waad hadlayseen iyo xujo maydaan sheegin. Xujadu waxay xujo noqonaysaa markaad afar qantaro ka gudubto. Kow, dikru daliil, daliilka waa inaad sheegtaa. Masaladan aad lee sheeganayso waa inaad daliilkeedii sheegtaa. Aaniyan, sixatu daliil, daliilkaagu waa inuu saxiix yahay, daliilkaagu waa inuu saxiix yahay. Sixada waxaa laga dalbaana waa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin qur-aanku waa saxiix. Qodobka saddexaad, bayaanu wajhi shaahid, saayo maqbuuluu noqdaa. Qodobka afraad, alijaaba can alictiraad, Waxa lagugu soo aroorinayo waa inaad ka jawaabi kartaa. Haddaan intaa la helin, ku celceli weligaaba waxaad sheegtay kalcadam buu noqonayaa, kaannaka lam taqul shay-an. Xaqiiqadu waa sida, waad hadashay laakiin maa qulta shay-an, wax xujo la odhan karaya. Bal ragga ku celcelinaya ee leh waxaad nagu tidhi xujo maadnaan sheegin, annana waanu sheegnay. Waayahee, nas kasta oo la sheegaa haddii uu xujo noqonayo, bal maxaad ka odhanaysaan raafidadu markay sheegteen wilaayadu inay ahamu min kulli shay, Calina uu weli yahay oo Cali uu axaqu bilkhilaafa min athalaatha, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, inuu isagu ka mudnaa? Waxay u daliishadeen inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Dee raafida kaasay u daliishatee, waxaa ku saaran inaad tidhaahdo raafidadu xuja u haysataan masalada, iyo inaad tidhaahdo xujo ma aha. Haddii haddaba uu ku yidhaahdo raafidigu, subxaana Allah, 20 sannadood baan lahaa aayaddan akhriyay, inamaa waliyukum Allah, sidee baad ii odhan kartaa xujo ma haysatid? Wa calaa hada namat waxaa la mid ah ahlulbidaca, arbaabulbidacu, mawlidkii nabigee ay bidcada mawlidnabawiga ee loo dabaaldegayay waxay u daliishtaan qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Dee waxaad tidhaahdaa bidcatulmawlidku xujay haystaan. Idan xujadu maaha macnaheedu inaad nusuus tilmaamto keliya xujo maaha, nusuustu daatadeeday xujo u tahay, laakiin waxaa la nafiyaya cadamka laga soo qaadayaa waa in ay xujo kuugu tahay mas'aladan mucayanka ah. Idantaasina laabudda in la ogaado oo anigu marna maan odhan maydaan hadlin, waxbaa sheegteen, marna ma odhan, ee waxaan sheegay inaydaan xujo sheegin. Xujaduna xujo waxay noqonaysaa markay namadkaa marto. Qodobka labaad, waxaa muhiima in la garto tanqiixulmanaadka adilada sharciga marka la eegayo, iyo kadalika xitaa xukunka cid la xukumaya, aqwaasha ahlulcilmigu ay cid xukumayaan. Waxaa muhima tanqiixulmanaadka, waxa usuululfiqiga loogu yaqaano, in aqoon loo yeesho. Waxa weeyaan tanqiixulmanaadkuna waa annadaru fi awsaafin madkuura maca alxukm litakhliisi almanaad fi ma laysa bimanaad, in la eego awsaaftan marka la leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu sameeyo, xukunkiisu waa waxaa, cilada xukunkan u cilada ahi awsaafta muqtarinka ahee la socota in la kala hufo, yani tahdiibu alcila wa tasfiyatuha, ciladii xukunkan u cilada ahayd in la kala hufo. Oo see loo kala hufaya? Biilqaa'i maa laa yaslux liltacliil waictibaari alsaalixi lahu, in la kala saaro wixii xukunkan cillo u noqon karaya awsaaftan iyo wixii aan cillo u noqon karin. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin acraabiya u yimid, sida fi lbukhaari wahayrihi ku sugan. Ninkaas waxaa ku soo aroortay awsaaf badan. Awsaaftaa ku soo aroortay waxay ahayd ninkaasi wuxuu laabtuu iska garaacayay, timahana wuu iska rifayey, wuxuu ku qawlaya halagtu wa ahlagtu. Waxaasoo dhan waa waxyaabo xukun baa nebigu sheegi doonaa, laakiin xukunka intaan la sheegin waxyaabahana ka horeeya. Waqactu ahlii fii nahaari Ramadaan. Kul haadihi nebigu calayh salatu wasalaam markuu dhammeeyey wuxuu ku actiq raqaba, xukunkii waa kaa. Haddaba waxaa ka horeeyey ee la sheegay oo dhani ma xukunkanay qaadanayaan? Oo maalan ninku haddii isagoo qaylinaya uu yimaado, qof kastoo qaylinaya ma waxaa lagu odhanaya actiq raqaba? Qof kastoo timaha iska rifayo laabta garaacaya ma actiq raqaba lagu odhanaya? Waxyaabahaasoo dhan waa laqw, xukunku calaaqala ma laha. Xukunku waxa weeyaan waqactu ahlii fii nahaari Ramadaan, xaaskaygii. Weliba culamada qaarkood waxay xitaa xaas inay tahay waa laqwi. Marka awsaafta in la kala reebo, qofku intuu wax iska xashriyo wax yaslux an yakuuna cila lilxukmi iyo waxaan ahayn inuu iska daldalo, ama aqwaasha ahlulcilmiga intuu arko hadallo badan oo iskaga jiro xashwi ah uu ka dhigay inay xukun tahay oo xukunka cillo u tahay, kul haadaa waxay noqonaysaa waxyaabaha jahliga. Tanqiixulmanaadkuna sidiisaba marna wuxuu noqdaa awsaafta qaarkood in la xadfo Oo la yidhahdo waxaanaad tirisay awsaafa maaha, xukunku laa calaaqata lahu bilxukm, laiska tuuro. Marna waxay noqotaa waxaan ku jirin in lagu soo daro, la yidhahdo intanaad sheegtay sax ma aha, xukunna kuma dhismaye, kuwa kalaa lagu soo daro. Taasina iyaduna waa muhiim oo tanqiixulmanaadka in la bartaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo iyaduna baraarujin ah aqwaasha ahlulcilmiga sidee baa loola tacaamulaa. Masaladani waxay qirayaan oo ay yidhaahdaan masalada aanu ka hadlayno ama cidda ay masaladani ku saabsan tahay oo ah jamaacaadkan dacawiga ah magacyada kala duduwan leh, waxay soo baxeen bay yidhaahdaan qarnigan 14aad xagga tirsiga islaamka, yacni muddo 100 sannadood meelaha ama wax ku dhow ayay soo baxeen, ka hor may jirin. Idan julliga waxay u daliishanayaan waa fahamka nusuusta ay ahlulcilmigu ka fahmeen ee ay ku dabaqeen dawaa'ifta wax ka mida iyo awsaafta iyo ficilkooda iyo waxay caqiidaysan yihiinoo inta la eegay la xukmiyey. Walidaalika waxaad arki doontaa in badan aqwaasha ahlulcilmiga ayaa lasoo naqliyaa mucaasiriinta qadiyadan. Haddaba qowlkii ahlulcilmiga sidee baa loola tacaamula? Ugu horreynta waxaynu ognahay qowlka ahlulcilmigu, horena waynu sheegnay majaalis hore, inaanu xujo ahayn. Isagaa xujo loo doonaayo, isagu xujo ma aha. Laakiin istimbaadaadka ahlulcilmiga waa yusta'nas, oo markaad doonayso nusuustii inaad fahamto iyo fiqi aad wax kala soo baxdo ayaad istinaasay kuu noqonayaan iyo dugsasho. Aqwaasha ahlulcilmigu hadday tacaarudaan oo shiikhii masaladii qowlkanna waa laga soo wariyey, wuu sheegay, qowlkanna wuu sheegay, sidee baa loola tacaamulaya? Waa mas'alo. Keebaa isaga qowl u ahna waa masale labaad. Sidee baa loola tacaamulaya? Ahlulcilmigu waxay sheegeen sida alimaam Shanqiiti inay loola tacaamulayo marka ay tacaarudaan sida nusuusta sharciga ah loola tacaamulo marka la ismoodsiiyo inay tacaarudeen. Oo nusuustu haddii la ismoodsiiyo inay tacaarudaan sideebaa loola tacaamulaa? Marka hore waa la jamciyaa, waljamcu waajibun mataama amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigaa waajib ah. Haddii jamcigu tacadurana waxaa la eegaa mutaakhir iyo mutaqadim inay kala leeyihiinoo haddii la eego mutaqadim iyo mutaakhir la ogaado, naskhi baa ka suuragal ah. Haddii kalena tarjiix, haddii kalena tawaquf cinda bacdi ahli ilcilm. Alimaam Shanqiidi waxa uu tilmaamayaa aqwaasha ahlulcilmigana iyadana halkaa la marinayo oo caalimkii laba qowl oo isbaraanbarinaya laga soo naqliyo, inta aan la odhan naskhi iyo hawshaa la gelin, horta labada qowl ma isjamcismayaan oo suuragal ma tahay suura in laysugu keeno mise maaha? Haddii ay jamcismi waayaan markaasaa waxaa loo soo degayaa keebaa horreeyey, keebaase dambeeyey. Saaxibu lmaraaqi waxa uu leeyahay wa qowlu man canhu ruwi qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Waa masaladii labaad oo ah keebaa haddii aynu idhaahno mid baa laga tegayaa, keebaa isaga qowl u noqonaya. Wuxuu leeyahay qofka laba qowl laga wariyaa ka dambe ayaa qowl u ah marka ay istabagalaan, bimacnaa ay kala dambeeyaan, qowlka dambe ayaa qowl u noqonaya. Wuxuu leeyahay naadimku sharaxiisa: إذا نقل عن مجتهد قولان في مسألة متعاقبان وعلم المتأخر منهما فالمتأخر منهما هو قوله والمتقدم مرجوح عنده غالبا. Marka mas'aladan ku saabsan in la ogaado waxay u baahan tahay juhdi fara badan, sidaynu tilmaami doonno. Culimada qaarkood oo masaa'ishan aanu fadhiga ka yeelannay ayaa waxay isku dayeen inay yidhaahdaan qowlkani waa sax, masalada nas buu ku yahay imaamkaasi yidhi, laakiin waa qowl hore, waa qowl hore. Marka inaad sugto inuu kaasi horreeyey kana uu horreeyey min asucuubati bimakaan. Laakiin haddayba dhacdaba waxaynu odhanaynaa qowlkii dambeeyey baa isaga qowl u ah, kii horena inuu ka soo noqday ayaa qowl u ah. Masaladaasna iyada in la ogaado waa lagama maarmaan. Fadhigaa hore ama xalqadda koowaad iyo majliska koowaad ee qaybtan aynu cinwaanka uga dhignay maxaa noo dhexeeya aniga iyo Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi ama masaladaan isku haynaa maxay tahay, Majliskiisii koowaad halkaasuu inoogu egyahay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.